Puntland ayaa dadaal ugu jirta in si xoog ah lagu soo furto markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasoo maalmo ka hor ay qafaasheen kooxo budhcad-badeedihi. Markabkan oo ruqsad kalluumeysi ka haystay maamul goboleedka Puntland ayaa kalluumeysi ka waday xeebaha deegaanada Puntland ka hor inta aysan gacanta ku dhigin budhcad-badeedu. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa sheegay in maamulku ka soo horjeedo in madax furasho la siiyo budhcad-badeeda haysata markabka. Waxa uu tilmaamay in haddii lagu guuleysan waayo in budhcad-badeedu ay si nabad ah uga degaan markabka, ciidamada Puntland loo fasixi doono in ay weeraraan kooxaha budhcad-badeeda ah. Shirkadda leh markabka ayaa sidoo kale lagu wargeliyay in aysan wax wada xaajood ah la sameynin budhcad-badeeda haysata markabka. Ilaa hadda lama oga in arrintani la xidhiidho markii ay budhcad-badeedu diideen inay qaataan lacag dhan $1 milyan oo madax furasho. Ganacsato reer Puntland oo la sheegay inay ku lug leeyihiin howlaha kalluumeysi ee markabkan ayaa dhankooda wada dadaalo lagu sii deynayo markabka oo haatan lagu haysto xeebaha deegaanada Eyl Puntland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.